Kulanti waxaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno, daawadayaal, waxyaabaha aynu falanqeyn doono oo aynu taaban doono waxaa qayb ka noqon doona Xamaas waxa ay ku adkeysanaysaa inaysan ka tanasuli doonin magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, iyada oo ka jawaabaysa qorshaha Trump ee ku saabsan in Xamaas ay hubka ay dhigto, ciddii doonaysana inay ka baxdo magaalada Gaza marin aamin ah loo furi doono. Haddaba qorshaha Trump, Xamaas iyo sidoo kale Masar iyo Qatar oo arrimahaasi oo dhan ay jiq ay isku yihiin maanta ayaan idin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamada Israel heegan ayaa la geliyey, maadaama maraakiibtii iyo doomihii dadka u dooda xuquuqda aadanaha ay si weyn ugu soo dhawaadeen biyaha Qadka Cas, oo ay Israel ay hadda ay damacsantahay ayaa la yidhi inaysan marnaba u ogolaanin in ay jebiyaan xayiraadda ay kusoo rogeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey doonyahaasi halka ay marayaan iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo kuwa Turkidu ay leeyihiin oo la tilmaamayo in dawooyin iyo sidoo kale gargaar kaleba ay maraakiibtan ay siiyeen ayaan idin soo gudbin doonaa. 11 askari ayaa dhimasho iyo dhaawac looga tagay dagaal xoogan oo ka dhacay galbeedka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo sidoo kale jabka xoogan ee ku soconaya ciidamada Israel ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkeeni Xasan Aweysta subscribe saaro, sidoo kale sii share gareey adigoo asxaabtaadii la wadaagaya. Fadlan intiinii habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaan. Waxaynu ku hormari doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza. Arrimihii qorshaha Trump iyo sidoo kale Xamaas ay isku hayaan ee ku saabsan xabajoojinta jiida Gaza waynu usoo laaban doonaa, balse waxaynu ku hormari doonaa halka ay kala marayaan dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Gaza iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada oo ilaa iyo hadda ku gacan sareeya howlgalkii hore ee ugu dhawaaqday Israel ee Jidcon 2. 11 askari ayaa waxa ay noqdeen kuwo dhimasho iyo dhaawacba looga tagay koonfurta iyo sidoo kale deegaano ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Israel waxaa soo gaaray khasaare kii ugu xooganaa ee toddobaadkan. 11 askari ayaa la arkayay in diyuurado qomaatiya ay ka qaadayeen meydadkooda iyo dhaawacoodii, kuwaasi oo la geeyey magaalada Tel Aviv cisbitaalo ku yaala. Kooxda muqaawamada ee Kataib Al Qassaam ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay weerarkaasi uu ahaa mid ay si aad ay usoo abaabuleen, ayna ku damacsanaayeen in ay gebi ahaanba ay kaga takhalusaan, inkastoo ay tilmaameen in qaarkood ay dhaawacay uga tageen. Ciidamada Israel iyo sidoo kale warbaahintoodii ayaa waxa ay tilmaameen in 11kaasi ay yihiin kuwo dhaawacoodu aada khatar u ah, iyo sidoo kale inkastoo si rasmi aysan u xaqiijin tirada rasmiga ee 11kaasi ku jirta ee iyagu kaga geeriyootay dagaalkaasi. Balse xalay ilaa iyo shalayba dagaalo xoogan ayaa laga soo warinayay deegaanada magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca xaafadaha Shujaaciya iyo sidoo kale xaafadda Al Ridwaan la yidhaahdo, halkaasi ah meelaha ugu daran ay dagaalada aadka u xoogan ay ku dhex marayaan kooxaha xaq udirirka ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, markaan aynu fiirino qorshaha Trump oo aada la wada socotiin dhammaantiina in uu kusoo gabagaboobayo in Xamaas ay hubka ay dhigto iyo sidoo kale in magaaladaasi Gaza dagaalka laga joojiyo. Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka, iyaga oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Washington, waxa ay isla garteen in magaaladaasi ay noqoto magaalo ka caagan dagaalada. Haddaba qorshihii dowladda Masar iyo Qatar waxa ay gacanta ay u geliyeen kooxda Xamaasa. Xamaas waxa ay tilmaamtay, inkastoo war rasmi aysan weli soo saarin, inaysan marnaba suurtagal ahayn in magaaladan oo ay dhiig badana ay uga daateen in ay si fudud ay uga tanaasusho. Kooxda Jihaad Al Islaami oo ka mid ah garabyada ka dagaalamaya magaalada Gaza, gaar ahaan garabkeedii military ee midig ee Saraya Al Qudus, waxa ay shaacay ka qaadeen inaysan suurtagal ahayn, arrintaana ay tahay khiyaano loo maleegayo kooxaha xaq udirirka ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas waxa ay shaacay ka qaadaysaa xubno ka agdhow ay Aljaziira ay u sheegeen in qorshaha qaarkood uu egyahay mid guul loogu muujinayo Israel dagaalka ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, maadaama kasoo laabashadii Netanyahu ee Aqalka Cad kadib uu shaaca ka qaaday in Israel marnaba aysan kala heshiinin Trump in dowlad madax bannaan ay yeeshaan shacabka reer Falastiin.
Taas ayaa waxa ay walaac xoogan ay ku abuurtay, ayaa layidhi, dadka iyagu u dhunduleela arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale sidii Xamaas iyo Israel miiska wadahadalka mar kale ay u imaan lahaayeen, maadaama la tilmaamayo Netanyahu marna qaab inuu ula hadlayo Trump, markii uu kasoo tagana qaab kale uu weji kale uu la soo baxayo. Khiyaanada Yahuudda oo ah mid dhagarteedu soo jireen ay ahayd ayaa waxa ay Xamaas ay shaaca ka qaaday tan iyo xalayba in ay darsaysay qodobada ku xusan heshiiska iyo soo jeedinta uu Trump uu la damacsan yahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in xubnaha Xamaas ee iyagu doonaya in ay magaalada guud ahaanba ay isaga baxaan ay u furi doonaan marino aamin ah, iyaga oo aanan waxba lagu samayn doonin. Balse shuruudaha qaar ee Xamaas ayaa xitaa waxa uu xusi doona, ayaa layidhi, haddiiba ay aqbalaan qorshaha Trump, in meelaha adduunka ay ka joogaan xubnahoodii ugu sareeya aan la beegsan karin, waxna lagu dhibaateyn karin. Sidoo kale, inkastoo Xamaas aysan weli qorshaheedii aysan soo gudbin, haddana dowladaha Masar iyo Qatar waxa ay shaaca ka qaadeen in qorshaha Trump uu soo jeediyey ee uu ka damacsan yahay magaaladani Gaza in gacanta loo geliyey kooxdani Xamaas. Waase la arki doona, ayaa la leeyahay, haddii ay Xamaas ay ku qanci doonto qorshaha Trump uu wato ee ah in magaaladan laga qaado gacanteedii ama maamulkeedii kooxda Xamaas, sidoo kalena in Xamaas kuwii raba in ay aamin amaba marino aamin ah ay uga baxaan magaalada Gaza la siin doono. Maamul ayaa loo dhisi doonaa oo golaha nabadgelyada ama xasiloonida ah, waxaana guddoomin doona, ayaa la yidhi, amaba hoggaan u noqon doona Trump. Sidoo kale Tony Blair ayaa la filaya, oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK, oo aanu ogsooneyn in shacab fara badan oo Muslim ah uu ku laayay wadanka Ciraaq duulaankii ay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale kuwo kaloo gaashaanbuurta NATO ay ku qaadeen dalkaasi Ciraaq, meeshaasna looga takhalusay nidaamkii Saddam Xussein. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: suurtagal ma tahay in qorshahan uu wato madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu ka hirgalo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada adiga qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qorshaha sidoo kale waxaa ku jira in wadamo Carbeed ciidamadoodii la geyn doono magaaladaasi Gaza, inkastoo xubno si aad ah uga agdhow Xamaas ay tilmaamayaan in ay la dagaalami doonaan xitaa haddii wadamo Carbeed ay soo galaan amaba loo dhiibo nabadgelyada magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddii aad xilligan nagu soo biirtay, fadlan channelkan subscribe saaro oo nala wadaag amaba sii share gareey muuqaalkan si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ka taagan xilligani caalamka. Markan waxaynu eegi doonaa maraakiibta iyo doomaha ay saaran yihiin suxufiyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Waxay si aadah ay uga soo dhawaadeen mandiqada cas oo Israel ay ku sugan tahay, waxaana suurtagal ayaa la yidhi in caawaba ay gaari doonaan ama ilaa iyo beritaba meelaha ay doonayeen. Biyaha magaalada Gaza, gaar ahaan biyaha caalamiga, ayay si aad ay ugu soo siqeen, ilaa ay 300 oo mayl ah ayay usoo jirsadeen ayaa la yidhi. Waxaa heegan dhinaca kale la geliyey ciidamada Israel maraakiibtoodii dagaalka. Marnaba ma ogolaanayno, ayaa laga soo xigtay warbaahinta Israel saraakiil la hadashay, in doomahaasi ay isku dayaan inay jebiyaan xayiraada saaran magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonaan doomahan iyo sidoo kale haddii ay ku dhiiran doonaan in ay xayiraada muddada sanadaha ay saaran magaaladaasi Gaza ay ka gudbaan. Waxaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay maraakiib dagaal oo iyagu biyaha caalamiga soo galay, kuwaasi oo laga leeyahay wadanka Turkiga, kuwa oo daawooyin iyo sidoo kale gargaar kale doomahan ku wareejinaya si markay ugu suurto gasho in ay jebiyaanba xayiraada saaran magaalada Gaza ama xeebaha Gaza ay tagaanba, ay dadka rayidka ay ku dhibaataysan magaalada ay u gaarsiiyaan. Indhaha caalamka ilaa iyo hadda waxaa lagu hayaa doomahaasi iyo sidoo kale maraakiibta, sida ay Israel ay u dhaqmi doonto iyo sidoo kale haddii ay ku guuleysan doonaan ayna noqon doonin kuwii hore ee saaxiibadoodii la midka ahaa. Balse waxaa la tilmaamayaa doomyahan in ay aad ay u tiro badan yihiin, suurtagalna ay tahay qaarkood in ay gudaha ay u galaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wixii kusoo kordha ee warar ah gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa, daawadayaal. Halkaas waxaan doonaya inaan kusoo gabagabay warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad channelkiisa Xasan Aweys aada subscribe u saartaan, Sidoo kale aad saaxiibadiina aada u share garaysaan si ay uga mid noqdaan dadka aynu halkani ku saaxiibnay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.